50 qof baa waxay dhaheen waa gabar, waa 8000 oo qof. Cismaan Garbaweyne waa nin saddexdan godee uu sheegaya uu leeyahay walaal macaan, midna kii dheeraabaa laga jaray, midna waa kii dumarka, midna waa halkii laga saxaroonayay. Waa la soo ogaaday, dacwad baa maanta ku socota. Ilmo yar oo saqiira hoostiisa buu ka hadlay Cismaan Garbaweyne. Labeebkuna dee wuu jiraa. Reer Xamarkuna waxay dhahaan laba shitoole, Soomaalida kalena waxay dhahaan labeeb. Waa wax jira walaal, waa abuur Ilaahay. Ha intaa lagu dheganaa ee lalahaa Cismaan Garbaweynow istaahil, waa nin qof reerkooda intuu soo fadhiista kitaab ku mari kara inay naagtahay manoo keeni kadhaa. Dhulkaa laga taagayaa. Aaladan iyagaa ugu fiis badnaa, iyada iyo rashkana TikToka wejigoodu ku xidhan yahay. 7 daqiiqa iska daaya, 5 daqiiqa intay halkaa soo fadhiistaan inay 10 ubax nagu dhufo iyo libaax noo dir iyo
Maya, see u fiican tahay. Ana xataa saan u dhegaysanaya ee cunuga halmar kusoo kala jeeraysa intaasaan diidaa. Okay.
Noo dir inay dhahaan iska daayo, xitaa nooma sheekayn karaan. Waxaa qolalkii Hawiye iyo qolalkii kale ee dadku ay ka riboodayeen qolka Respect loogala soo baxayna, annagaa haddaba runta idiin sheegayne, Respect waa ninka keliya ka seexan weyde, waa ninka maalmihii riboodka uu batay, ninka Habargedira Cumar magaciisa mar keliya may soo hadal qaadin, B Plus mar keliya may soo hadal qaadin, Big Boy mar keliya may soo hadal qaadin. Ninka loogala soo baxayna, annagaa haddaba runta idiin sheegayne, Respect waa ninka keliya ka seexan weyde.
Haddaba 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 islaan oo meelay u socotay meelay ka socota aan xaq ku soconin baa tahay. Islaan masiibaa tahay. Maxaa waa faraqaaga, daawooyinkaaga tartiib intaa iska cuntid. Meeshaan hadal consult meel la dhaha jiro, annaga hadalkeena daacaday naga tahay, wiilkan yarka aan ku caawinayna. Haddaba meelaa jiro dhaqaatiirta isku diraan hadal haddaa u baahan tahay, laba laba baaldiyo hadala lagaa guraaya, ma fahante? Daacadna kaama aha. Cunugan yarka oo saqiirka aa dhali kartid inaad aataa qabiil dadka ku kala geysid. Ma aqaana horta kuwariya may wadatay aad inaa u fududeed. Ani waa ogaay maalmihii kuwa iska ka aamusnaay. Islaan masiibaa tahay, Ilaahayna ha kusoo qabto. Waa kaas ilma gabdho wiilashan yararkana ayagaa saaxiibe ah, ha dhexgelin dhexdooda, waa ilmo yaryar. 90 jir baa tahay, hadalkii baa ku dhibaayo. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay dartiis ilmahan ama u kala celceliso ama ma arkinoo aad ka leexato. Ilaahayna ayagana ha guuleeyo ilmahan ayagaa saaxiiba. Inta iskala imaateen habarir, meesha iskala imaateen inta eed waxa jambalka dhan dhigo, waxa isku diraa dhan waa ayada.
Kalaabar, kalaabar.
Galaabar haa, ilmaha yararka ayagaa iswate, galaabar iskala imaadeen, adi kuma deeqdo. Wiilkaana meeshaas waa taga, ayagaa dad saaxiibe ah, ka dhexbax. Habaaraa qabtaa qawda maqashiya, waxna u qaban inay kaa ahayd. Kuuriya may wadata ma aqaano. Ilaahayna dadka munaafiqiinta ma jeclo. Marba waa arkato kale ayadana boodboodaysa xataa idinka dhan Ilaahay baa idin halaal idin soo qabanaya. Daacadnimada wax ka wanaagsan male. Waxaasoo dhan rasuulku waqtigiisa iyo ambiyada markay jireen waxaa waa la halaagi jiray, waxaa kusoo degi jiray cajuusooyinkii oo markii surka ayagoo laga goynayo oo aadaanka oo dhacay, intii hartay ayaa farcantay. Dad oo wax meelay u socdaan meelay ka socdaan aan lahayn oo meeshaan qawda maqashiya waxnaha u qabanin. Ilmaha yararka ceeb waa ka leexo, ilmaha yararka lama caayo, dadaalkiisa ha qarin. Ilaahay waa ujeeda.
Markaa dhameys, markaa dhameys. Aniga igu soo wareeji.
Haa, waa ku siina Haa yusr, Ilaahay dadaalku lama qariyo. Ilaahay fiiri, qorax muuqata arta inaad sacab ku qarisid. Ilmahana ayaga meel iskala yimaado saaxiiba, isagana waa dadaalaa. Qof kasta dabeecadahaas waxaasaa lagu xogol waxyar lagu kala duwan yahay. Wiilka ilmaha yararka isku dirdiraysiinaan marba dhinac inta aadin isku dirdiraysiina, waa ilmo yar aa dhali kartiin, ka leexda. Ya kuuriyoy, kuuriyoy, isceli aan ku dhahay, isceli adoo dembi adoo ku jira dembigaasoo wixiina dadka isku dirayso munaafaqad eh, yaana nafta kaa bixin. 90 jiraad tahe. Waqtiga waxaan ku jirnaa dhinaca loo oo leesma arkino. Isilaale, isilaale, ku soco. Islaantaas masiibo waa moogta ay kuwo kaloo daba socdaan arka. Inna lilah, ku soco.
Horta waa da'dii meydka dhaqaysa ayada, runta haddaan iska sheegno. Marka inay ilmaha yaryarka ayeyda u tahay kusoo kala qabato maaha. Habarta xuntaa ani maalina lii saare kor dhulkan ka taagay, ma fahamtay? Intay qabyaaladii lasoo doonatay, Hawiyaa tahay, kanaa tahay, hawiyaaba ahabee, maxaa ahay marka ani soo meel kama soo, qof kasta soo meel kama soo jeedo. Dhulkan ka taagay habartaas. Waxaa waaye qolkaasay tagtaa, mayga ayadaa dadka u qaybisa, barararararaq ee Cumar kusoo kala qabanaya. Cumar dee anaa la dhashay, marna waa dhalay, marna waa la dhashay, waa nin iska dhalaa. Maxaa qaldan?
May, may, may.
Annaga meeg noo qaado.
Fiiri, Yusra, annaga qabiil ma rabno, dad isku wada jiro is jecelaan.
Maya, naagtaas waa edab daran tahay hadday Cumar kusoo kala qabatay.
Maya, wallaahi qabiil ani adduunka Waa ogahay qabiil.
Dee Cumar waa daafaca ani. Ani Cumar habaryara u ahay.
Waa oga habarra u nahay, sax, waa difaacayna, laakiin waxaan ku difaacaynaa wiilkayna, maasha Allah, xushmada oo na tusay.
Annaga qolkiisaan joognaa, qolkana ha noogu timaado, meeg ha noo qaadato.
Qabiil ma qabiil ahaan hadday u ursanaysa ee u necab tahayna, Ilaahay ayaa ka goynaya, Ilaahay ha kaa reebo.
Cunugan yarkaa dhali karta, Ilaahay kaa reebo naceeb meel kale oo kugu gaamura haddii kugu jirana.
Maya dee, idhegeyso.
Wax Ilaahay kaa reebo.
Runey. Runey, abaa, idhegeyso. Horta wiilmaha yararka annaka dhali karna inaan ku kala qabano waa qalad, soomaa? Cumar waa ilmo yar.
Saani ka naxay wallaahi, waxay isku direen noo qabiil sax waa. Annaga qolkan qabiil maaha, cunugan yar annaga waxaanu ag joogno qabiil, annaga kulli qabiilada dhan waaba ka dhalanaba kulli anaa
Habar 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 loo waayo waa habaaraa la yiri.
Waa sax, waa user, waa runta.
anaa habara ha ii timaado, ha ii timaado.
Sheeg.
Anaa ii timaado.
Marka islaantaas aad ay fududahay, wax weynaa ka qaldan waa arke, waa islaan qumaye ah, qayli badan, dadka isku dirays ilmihii
Yusra la
Dagaalka gaara Goobtii dumiye, dhegeysta, waa idin sheegaa.
yaryar isku dire.